Gedi karin oo isku taxaluujisay oo u istaagtay arrintaa, waa inay kaa muuqataa inaa u istaagtay. Laakiin haddaan hadal iskaga hadlo, waa arrinaan aniga lafahayga u isticmaalay inaan aniga geyn kareeyo, wax ku geyn gareeyo maahane wax Falastiin wax ku geyn garaysa ma aha. Wax uu calayshaan maanta uu arrintaa ku qabtay oon lafihiisa iyo asaga inuu magac ku yeesho iyo asaga isku qurxiyo maahane, wax kale uu ka helay male. Wax kale uu berri calayshaan ka bedeli karo uu ka helayana male. Waa taa keliya, intaa keliya uu ka helay, intaas keliyana looga dan lahaa. Marka ummadda Soomaalida runaantii way xanuun badan tahay waxa dalka ka jira, way xanuun badan tahay shakhsiyaadkan dalka iyo dadka sidaa u gelaya oo maxkamaddii la xisaabtami lahayd, maxkamaddii dastuuriga aysan dhisnayn, damiirkii qaban lahaa oo ummadda ka qaban lahaa uusan jirin, berri ka maalina saa inta usoo fadhiista hadlaya, aana ognahay inay weli dhibaato inay sii wadaan ama berri ka maalina siyaasaddii inta qayb ku noqdo. Waxaa ra'iisul wasaare nin soo noqday weeye, ka nin xildhibaan soo noqday weeye, kulan berrina inay dadkii masiirkoodii inay weli matalaan rabaan oo meeshii fadhiyaan oo hadlayaan oo wax samaynayaan. Xanuunkeeday leedahay, dhibaatadeeday leedahay, waxtar dalka iyo dadka uma leh. Dalkan intaasaan kasoo marnay, nafteena inooga soo dhacday, enerjigeena inooga soo baxay, dhaqaalaheena inooga soo baxay, intana loo geystay iyo intana lagu suubiyey baan weli waxaan u taaganahay inaan dadkii aayahoodii iyo masiirkoodii jidkii saxa ah ugu adaagno. Cidaan u isticmaalayna siyaasad ma jirto, lafaheenaa u dhimanaynaa. Xanuun bay leedahay in dadkii saas loo dhibaataynayo oo haddana siyaasad khaldan loo isticmaalayo oo qofkii uu isdhaqayo. Kaaga daranka waxaa kasii xanuun badan kan Cali maxaa la dhahaa Ciid ah oo inta qabsaday ninkii dembiga intaa galay xulufada la samaysanayo oo ka dhaqaya dembiga. Maxaa yeelay Xamsuu arkaa waxa uu samaynayo, maxaa yeelay Kulanu arkaa waxa uu samaynayo, madaxdii ka horreysoo dhan buu arkaa waxa ay samayn. Maxaa diiday marka? War dadkii oo dhan ilaa waxaan dhahaa aniga Sheekh Xasan Sheekh dowladdiisa markay bilaabmatay, waxaa bilaabmatay 2012kii, waxaa bilaabmatay ixtiraam darro, naxariis la'aan, xishood la'aan. Stage bay kala lahayd, waa sii koraysaa, waa sii koraysaa, waa sii koraysaa, heer maanta la marayo dad dhan oo muslimiina oo dhibaataysan in la siyaasad loo isticmaalo oo haddana dadkii iyo Soomaalida ay ku sacbinaysa ayagoo wada dhihi kara, war ninkan kelmadda uu yiri maxay macno samaynaysaa? Ma asagaa magac iyo sharaf ku geyn garay mise ummaddii wuxuu wax ugu qabtay? Maxaa la oran jiray? Dhibaatada inuu ka kor qaado wax ugu qabtay. Ile hadalka uu yiri ra'iisul wasaare dhan waa inuu ka dhabeeyaayo uu sameeyaa loobigaraynteedii. Wadama adduunkana way dhacdaa. Xisbi maanta loo aqoonsan yahay argagixiso, beri waa loo aqoonsan karaa. Waxaa ka mid ahaa xisbigii, waxaa ka mid ahaa wadaadada markay dagaalamayeen, ka dagaalamayeen Xamar, dad badan oo loo soo aqoonsadaa jirta maxaa la inay yihiin argagixiso. Kadibna waxaa ka mid a maxaanba Afghanistan, hadda maxaanba meel kale ka gaaraynaaba. Marka way dhacdaa, yaab maaha. Qofkan ma aaminay saas, ma aaminsan yahay inuu saas sameeyey, ma u loobigaraynaya, ma arrinuu dalkii iyo dadkii ka gadayo uu leeyahay waan ku qasbannahay inaan samaynaan rabnaa, ha layla qaato oo ilaa ilaa ha layla sameeyay ahayd, mise arrin uu asaga favorite u samaysanayo, lafihiisa iyo asaga sharafkiisa iyo karaamadiisa uu ku quruxsanayay ahayd? Waa taas su-aasha in Soomaali isweydiisa ay tahay. Soomaali su-aasha inay isweydiisa ay tahay waxay tahay: Xamse Cabdi Barre waxaan uu sameeyey, ma waxa uu u sameeyey inuu asaga Xamse ahaan siyaasad ahaan ku qurxanaado, isku sharfo, magac ku yeesho, sanad iyo barkii lasoo isticmaalayay uu isaga tirtiro, mise wuxuu u isticmaalay inuu ummadda Soomaaliyeed uu dhaho waxaasaan samaynayaa, wayna adag tahay, ha layla qaato, oo waan calaashaan waa ku cid walboo naga hor imaatana waan ka diidaynaayo, halkaas baan dalkii u wadaaye, ha layla qaato oo la arko loo bigi iyo wuxuu samaynaa ha caddeeyo ra'iisul wasaare. Taas ummadda Soomaaliyeed inay isweydiisaa la rabo. Ra'iisul wasaare, waxa aad annaga saa noo tiri, adaa dambiile ahaa, adaa xuquuqul insaanka ku xadgudbay, adaa xuquuqda ciyaalka ku xadgudbay, adaa xuquuqda haweenka ku xadgudbay. Taa xuquuqda ciyaalka wuxuu ugu xadgudbay markuu Garbahaarey cunaqabataynta saaray, 4 bilood 5 bilood diyaaradda ka xiran tahay, oo ilmo yar yar oo hadday xanuunsadaan hooyo isku dhalaysa aan wax loo qaban kara aysan jirin, daawooyin dad loo keeni kara aysan jirin. Haddadaas aan idala hadlaaynan hawadii iyo dhulkiiba ay ka xiran tahay, oo cunaqabatayn sax ah ra'iisul wasaarihii uu saaray, taliyihiisii booliska uu u isticmaalayo gumaadka iyo dhibaataynta uu u isticmaalayo shacabka Soomaaliyeed uu u isticmaalayo, oo annaga rafa waxaanu lagu suubiye Ilahay xalkeeda ogtahay. Waxa uu ra'iisul wasaare Xamse geystay, Soomaaliyey, halkaan aan ka hadalnay intay la eg tahay, intay la eg tahay. Haddaanan saa loo wada hadlin oonan xaqiiqda saa loo wajihinna, Wax kastaa dhacaya. Waxa uu Cali Ciid samaynayaa samaysmaysa, waxa Kulana samaysmayaa samaysmaysa, boqolna kuwo kaloo ka wada sii daran baa imaanaya oona xishoonaynin. Maxaa yeelay xishoodka bini aadamka xishoodkaa qabta. Fir, xishoodkaa qofka qabta. Anigoo maanta dembi galaya inta soo istaaga dembi qof kale fartan ku fiiqi karaa? Hataa xishoonaya may ma sameeyeen. Ani kayga horta haddaanba damiirkii igala, naxdintii igasho, naxariistii igasho, ka aniga samaynayaan joojinaya. War waxaan hadday kula tagto, waalida kula tagto, waxaanoo kalaa samayn doontaa berri. Cable waxaa u noqon kartaa inaad dad dhan layso, adduunyo dhan layso, haddaad miyir ka beesho ood calashaan daas politica meesha dadka la tagtay. Starting baa tahay adaa hadda intaan bilaabay, at least bal waxa adi wax iska bedel. Adiga maanta qaladaadka aad ku dhaqmaysid oo dadka kula dhaqmaysid oo maanta ummadda ku suubinaysid oo xuquuqul aadamihii asaad uga xadgudbaysid, berri ka maalin Ilaaha ku weydiin doonee. Bal xishooda, ummaddana ka xishood, Ilaahayna ka baqee, bal adi isbeddel. Taasaa Xamse ka imaan lahay. Isla markaba diyaaradda wuxuu furi lahaa airportka Garbaharey buu furi lahaa. Airportka Garbaharey markuu furo oo laga arko inuu dadka xabsiyada qaladka loo gelinayo, loo rafaadinayo, dhalinyarada loo xirayo, maxaa la dhahaa, maxaa siyaasadda beentaa loo xirayo, wardadaan maxkamad been ilaa xuquuqdii buu yidhi, aaway xuquuqul insaankii buu yidhi. Xuquuqul insaanka adigaa lagu idmaday, adigaa lagu idmaday kan dalkaaga inaad mas'uul ka ahaatid oo dembiga laga galay aduu ku saaran yahay, aduu ku saaran yahay, adaa mas'uulka hay-addii fulinta oo ilaalin lahayd waxaas oo dhan adaa xukuma. Yandarada dadka haystaa kaaga daran aawada maxaadba meel kalaba ka sheegi, kaagii maxaa ka qabatay? Aad ku dhaarato, kitaabka jaamaca ku marto, gacanta u saartay, aad ku dhaaratay, maxaad u qabatay? Taasta waxa in la isweydiiye ay tahay. Markaa inta iska qosolno aan dhaano war ninkan waa isqarxiyey ama aan ku qosolno, isma bedelayso. Maxaa yeelay dad baa aaminaya khaladaadka uu galay iyo waxa uu galay iyo waxa uu sameeyey, u aaminaya inuu ninkan saxsan yaho, nin geesiyo, nin khataraya. Waxa uu magaciisii sameeyey aan mar walba kusoo celcelinaya. Way jirtaa in, maxaa la dhahaa, group loo aqoonsan yahay argagixiso berri ka maalin laga dhigo inaysan argagixiso ahayn. Afghanistan baa noogu dambeysay hadda ahayd markii, maxaa la dhahaa, isheen la aqoonsaday. So way dhacdaa oo wax yaable ma aha. Muu ku lobby garaynayaayo? Wuxuuna yiri waa ku lobby garaynayaayo, waa u istaagayaayo dalkii iyo dadkiio culayskaas dhibaatada intaa la eg baa noo imaanaysa, wax kastaa nooga imaanaye, ii noo dulqaata oo Soomaali haddaan halkaas baan u istaagnay, halkaasaan wajahanahay, annagoo baahanoo rafaadsan oo dhimanayno, wax kasta nagu dhacayaan, halkaasaan u istaagnaye hala ila qaata. Miyuu ah hadalkuu ku hadlay ra-iisul wasaaraha? Oo ile hadal lagu hadlay waa hadalkan aan ku hadlay, ficilkiisi baan keenayaa, ficilkiisi baan keenayaa, waa lobby garaynayaa wadamada aan saaxiibada la nahan ka lobby garaynaya, wadamada danta naga leh oon interestiga naga leh baan ka lobby garaynaya, si maxaa la dhahaa aan dadkaas aan ugu istaagay oo anigoo ra-iisul wasaarihi ugu istaagay aan wax ugu qabto. Miyay ka ahayd? Waa may. Hadal uu iska hadlay oo asaga isku qurxinaya ahayd. Hadalkii uu isaga hadlay oo asaga isku qurxinayay in maanta ummaddii ay ugaga dhigto inuu hero yahay waa ayaan daro. Adduunka kale ha uga dhigaan because they don't know him. Bas annaga waa naqaanaa ra-iisul wasaaraheenii wey, wuxuu galaa ognahay, dembiguu galaa ognahay, wuxuu nagu suubiyaan ognahay, markhaati baan ka nahay khaladaadka iyo dembiga uu galay. Waxa uu la hadlay oo la qayliyeyna, waxa uu galay oo magaciisa lagu galay oo lagu suubiyey baa wixii uu islaabaad heli doontaa buu heli waayey. I'm sorry inaan noqdo, maxaa la dhahaa, Alla iga ogtaa, balse saa u fasiri karo ama saa u malayn karo. Marka nin walba oo dembi galaya oo dadkii dhibaataynaya oo dadkii intaa u geystay inuu saa u hadlana inaan ka yeelno ma aha. Haddaan la isla xisaabtamin oo isla xisaabtan jirina, dalkani horumar ma gaarayo. Xamse wuxuu ka hadlay xuquuqul insaanku ka hadlay, asagaa xuquuqul insaanka Soomaaliya dadka dembi kaga galay. Caruurta xuquuqdeedu ka hadlay, asagaa dembi ku galay. Tii haweenku ka hadlay, asagaa dembi ku galay. Gurigaaga markaad hagaagsatid oo gurigaaga waxa yaalla aad ka bixisid, waad guri kale u hadli kartaa. Laakiin haddaad adoo gurigaaga dunsan yahay aad damcday xataa guri kale inaad u hadashid oo dhahdo waa iga daran yahay, waa iga dhibaato badan yahay, aad tiri, makaa dhabbaa, ma u istaagtay, ma dhabbaa? Mise inaad u isticmaasho dadkaas dhibaatoonaya magacoo dhibaatadooda inaad u isticmaasho inaad magacaaga ku geyn garaysaad rabtid, just politics af ahaan aad ku geyn garaysid, adiga aad ku heshid wax. Waana munaafiqnimo, waana ayaan daro inuu qof Soomaali saa ku dhaqmayo oo madax awle caadi adduunka soo maray ma dhicin. Soomaalida waxaa lagu yaqaana qowl, waxa keliyoona lagu yaqaana qowl ba. If we say something, we do it. Waa samaynaynaa, Ilaahow may ahaata inaan ku dhimanayno, waa samaynaynaa.
Taasta Soomaalida wixii lagu yaqaanay. Hadda ra-iisul wasaarihii qowlkii ma ka soo baxay? Ma ka soo baxay? Ma ku loobi garaynaya? Ma dalkiiba wuxuu ku yiri intuu u tagay baarlamaanka u taguu yiri, "Ila qaata arrintan, no matter what, annagoo wax kasta noogu samaynayo oo dhibanahay oo rafaadsannahay oo silixsannahay oo saan nahay baan saas u istaagay"? Miyuu yiri? Ma dhihin, mana uu u socon, mana rabin inuu awalba dhaho. Just munaafiqnimo weeye. Waxa aan ogolaanayno inaan ogolaano mar aan dhagaheena maqlayaan, aan herona ku tilmaamayno oo leenahay he's a hero. Runaantii waa ka xumahay inaan runtii ka hadla ma rabin, laakiin markaan arkay inaysan raggan joogsanaynin, mid walba uu waxa ku dhaqmayo, maalin walbana ay waxaan sii soconayso, dalkan ma laga samray? Marka ma dalka iyo dadka ma laga samray? Waa accountability, waa in la isla xisaabtamaa. Cali Ciid baa hadeertaan wuxuu xulufo la noqonaya, xulufaysi la samaysanaya, magacii Galmudug kula samaysanaya Maxamuud Sayid oo dambiile ah. Shacabkii Galmudug ma raalli ay ka yihiin? Bolos dowladdii ay degtay miyaa, maxaa la dhahaa, Qoorqoor iyo ay degeen oo Galmudug maamulkeeda dhan aaminsan yihiin? Warisid ninkan yuu u shaqeeyaa? Ma wuxuu u dhaartay Galmudug mise lafihiisa iyo danihiisa khaaska u dhaartay? That's what we wanna know. Waxa dowladnimada Soomaaliya si qaldan baa loo fahmay. Haddaana qofka sida qalbka uu samaynaya aan lagula xisaabtami karinna, ma imaanayso inaan horumar gaarno. Waxyaabaha hadda aan ka rabna Galmudug inay nooga soo garbaxdo, madaxweyne Qorqoor uu nooga soo garbaxo. Maxamuud Sayid waa dembiile, dembi cad oo la og yahay ayuu geystay. Ma ahan iska daa wixii hore oo dhan, dembi cad oo Xamsaa qalad soo galay oo xoog ku keenay ninkan meesha. Dad baa la'day, waxaa lala dhacay hoobiyaal ee ayagoo ku amreen baa lala dhacay, maxaa la dhahaa, Geed Weyn, ciidan dhan baa la laayay oo intaa lagu laayay. Waxaa kusoo xigtay arrintii Barhiiraale loo soo isticmaalay saraakiil Etoobiyaan loo soo isticmaalay, lagu yiri 40 saac uga bax magaalada. Wixii sameeyey arrimahaas waxay ahayd oo la wada ogyahay, xaqiiqdeeda la wada ogyahay, Maxamuud Sayid. Maxamuud Sayid oo dambiilahaas ku cad oo dambiile inuu yahay ay cad tahay oo inuu house arrested hadda ahaado inta laga baarayo waxyaabaha uu geystay laga baarayo, baa dowladdii waxay u dirsatay inuu shirar ka qayb galo oo madaxweyne ku-xigeen baa tahay weli loo aaminsan, iyadoo la ogyahay inuusan madaxweyne ku-xigeen ahayn. Taa waxaan u haysanaa dowladda Xamsahaas aan u haysanaa, laakiin xulufaysiga uu la samaysanayo oo uu ninkii inuusan dambiile ahayn ka dhigayo oo xulufada uu la samaysanayo baan ku haysanaa Cali Ciid. Ma arrin ka imaatay baa, maxaa la oran jiray, Galmudug oo ay policy ay soo wada saareen inay Axmed Madoobe iyo caawiyaan oo ay u istaagaan oo protect gareeyaan ay tahay, oo halkaasaan Galmudug ku xisaabinaa maanta laga bilaabo? Ma waxaan Galmudug ku xisaabinaa inay u taagan tahay nimankaa dambiilayaasha inay protect garayso? Miyaan u xisaabinaa Galmudug oo halkaasay nooga aadan tahay? That's question, su-aalaha in la isweydiiye ay tahay. Marka dalkii wuxuu noqday in la iska socdo xoolo camal, in la iska socdo, wixii la doono la samayn karo, baarlamaankiina uu noqdo magacuyaal inuu yahay, magacuyaal inuu baarlamaankii yahay. Wallaahi maalinku kelmaddaa yiri waa i dhibtay. Aawada xuquuqul insaanka odi ilaalinayu yiri. Maxaa yeelay asagaa ku xadgudbaya xuquuqul insaankii, asagaa ogaaday inuu siduu doono inta dalkii dadka laga yeelo. Baarlamaankii la xisaabtami lahaa oo kula xisaabtami lahaa xuquuqul insaanka, dhibaatada ku dhacaysa bini aadamkii ku dhacaysa oo loogu geysanayo xadgudubka ah, baa Xamsa baarlamaankii kula xisaabtamayay baanan jirin oon dhehaynin, war dadkaasi dhibaatadaasaad gaarsiisay, xuquuqdii aadanahaad ku xadgudubtay, dastuurkiibaad ku xadgudubtay, waxaad ku shaqaynaysaa dastuurkiibaa laashay, dastuur baad ku shaqaynaysaa, hay-addaadii fulintaa wax walba samaynaysa, Mahad Salaada intaa samaynaya, ninkii la oran jiray booliska taliyaha adkaystaa intaa samaynaya, say ku dhacday baa baarlamaankii dhihi lahaa. Inta la qabsadaa waxaa loo soo fadhiyay guddigii joogtada ah. Weligaa Allaha maku soo martay baa waraysanaya weligaa iyo Allaha inay baarlamaankiina waa dhihi kari waayeen say ku dhacday arrintaas, in inta la keeno ra-iisul wasaarihii si saxa loo waraysto oo la dhaho dembiyadaanaa gashay, dembiyadaanaa gashay, dembiyadaanaa gashay, siday ku dhacday baa dhici weyday. Asagii baa marka dhahaya, aawaday xuquuqul insaanka ee adii xuquuqul insaanka u doodayay aawaye? Kii dadkiisa ka galayayba wuxuu la'yahay dalkiisa kuwii kule maxkamadii lagu maanta lagu maxkamadayn lahaa oo dastuuriga ahayd ma jirto. Dembiyadaas uu galay cid dhahaysa war maxaad u gashay ma jirto. Kulana dembiyada uu shalay soo galay war maxaa u gashay lama dhahay. Maanta wuxuu ka hadlayaa dembiyada laga galay Marwo laga galay ka hadlaya. Waxaana ka codsanayaa haweenka, special haweenka Soomaaliyeed baarlamaanka ku jira, haweenka baarlamaanka ku jira, waxaan ka codsanayaa, gaar ahaan waxaan ka codsanayaa, maadaama adinka aad u taagantihiin xuquuqdii haweenka.
Maadaama aad u taagan tihiin xuquuqdii Soomaaliyeed oo aad matashaan shacabkii Soomaaliyeed oo aad haweenkii represent garaynaysaan, shakhsiyaadka ku eedaysan inay dembiyada ka galeen dalka iyo dadka, especially haweenka ka galeen, yaysan idiin hadlin. Meelaha aad ka hadlaysaan, haddaanan maanta la maxkamadayn karin xataa, inaad meelaha keentaan aad uga hadlaysaan ma aha. Waa inaad qofkaasi uu tuka cambaar la yahay. Annagaa tuka cambaarlana laga dhigaa si awoodana loogu isticmaalo. Hadda anoo kale in layla hadlay ilaaliyaan, qofkii ila soo hadla ama meeshii i waraysatay waa lala wada dagaalamaa. Maxaa loo waraystaa la dhahaa, si ay dadka xuquuqdooda ay u duudsiyaan. Qof alle qofkii maanta wax ila qaban kara ama i caawiyo, intay soo wacaan waxay ku dhahaan macaa Kulanahaas. Hadda baan aaminsanahay weli inuu daba taagan yahay oo uu samaynayo baan aaminsanahay. Marka ayagiibaa saa samaynaya. Other way around bay ahayd in lagu sameeyo. Maxay tanaa saxa ah, tanaa xaq ah. Annaga maanta qof aan waxba gelin oo aan ka baqayna, lafeena uga baqayna, inta qabsana dhihi mayno hala dhibaatay. Laakiin qofka markuu dambiilo yahay, dembigiisi baarlamaan qaadi kara uusan jirin, waxa keliya oo la samayn karo waxay tahay meelaha xuquuqda aadanaha looga doodayo ama waxyaabaha gabaalfalka ah oo loo geysta haweenka ama dhibaatada loogu geysta looga hadlayo, shakhsigaasoo kale in la keeno inuu mamnuuc ka noqdo, inuu ka hadlana laba diidaba. Haddii la keeno oo uu soo fadhiistana, inuu hadlo in la diido weeye, inuu ka hadlo halkaasoo kale in la diido weeye, si uu u ogaado waxa uu geystay, si uu u ogaado waxa uu asaga geystay, oo at least wax kale haddaan qaban kari weyne ay tahay inuusan berri geysanin inay imaato. Laakiin hadduu asagoo kala hadlayo, waxay noqonaysaa kaa Marwe loo geystayna inuu sax yahay, kuwii uu hore usoo geystayna inay sax yihiin, kuwa dambe oo la geysan doonana inay sax yihiin. Xildhibaan Marwo waxa loo geystay inay sax tahay asagoo hadlaya bay hadalkiisa waxay la mid tahay waxa lagu geystay waa sax. Shalay markaan aniga awoodda lahaa waxaanoo kale aan geysan kar rabnay, aan ka xishoono waxyaabaha qaarkood oo aan arrimaha dibadda u xishoono, laakiin kanoo kale baan soo samaynaynay. Berri ka maalin kan kale anigani hadda waa hadlayaa oo anigii geystay baa hadlaya oo iska dhigaya inaanan dembi gelin. Berri kan la geysan doonana, haddaad haweentiin xaq baad u leedihiin, waxaan iyo ka daran in laydiin geysto weeye hadalka Kulane. Daasta hadalka Kulane wax uu ka turjumayo kama turjumayo inuu u hadlayo xildhibaan Marwo wixii gaaray. Wuxuu ka turjumayaa inuu u hadlayo inay xaq tahay xildhibaan Marwo wixii gaaray, inay xaq ahayd wixii aniga isoo gaaray, inay xaq ahayd wixii uu dad kale soo gaarsiiyey, inay berrina xaq tahay waxa dad kale rag kale ay gaarsiin, dad kale gaarsiin doonaan. Walaalayaalo, waxa aan u dhimanayno oo nafta nooga dhaxayso oo dhaqaalaheeni iyo nafteenni aan dalxiis kuma jirno, wallaahi tacbaan baan ku nahay. Mararka qaarkood waa qaracmaa waxa aan raadinayno iyo kaaf iyo kala dheerisay u tahay, kaaf iyo kala dheerisiday u tahay meesha aan taaganahay oon wax ka raadinayno iyo dadka qaarkood waxa ay samaynayaan waa qaracmaa, wallaahi waa qaracmaa. Walaalayaalo, hadduusan dalkan isla xisaabtan imaanin oo shakhsiyaadka dembiga galay aan lala xisaabtamin, xataa haddaan la maxkamadaynayn oon la xiraynin, aanan la tusin inay khalad galeen, aan la tusin, walaalayaalo, waa sii soconaysaa. Waxaana way nagu sii soconaysaa. Maalin walbana mid baa usoo kaba gashanaya inuu intii oo kale sameeyo. Maalin walbana mid baa wuxuu usoo gabagashanaya in yaroo awooda markuu helo inuu sameeyo. Cali Ciid hadda waxa uu samaynayo oo ninka dembiga intaa galay oo Maxamuud Sayid oo intaa dembiga galay oo xulufo kula raadsanaya oo inuu saxsan yahay kula raadsanayo, maxay tahay? Shacabka Jubbaland dhibaatada ku socotaan raalli ka ahay, inay sii socotaan raalli ka ahay, anaa ku garab siina, aniga adigaa xulufo noqonayna, anoo Galmudug madaxweyne ku-xigeenkeedii adigoo inta ah. Laakiin dadka dhibaatada loo geysanayo shaqo aan ku leenahay ma jirto. Waxaan caddaynaynaa inay xaq tahay dadka dhibaatada loo geysanayo. Muxuu kaloo xulufo kula noqday? Wuxuu xulufo kula noqday Cali Ciid Maxamuud Sayid. Maxay kaloo tahay? Maxay kaloo represent garaynaysaa? La caddeey. Sidee Lafta Gareen aniga ugu qaylin karaa, u dhihi karaa Lafta Gareen oo Axmed Madoobe iyo Kahar oo arrinta Jubbaland banaanka ka mar, arrintaada keliya ku ekow haddaad ku darsasho rabto Axmed Madoobe? Sideen u dhihi karaa markaan Cali Ciid u jeedo inuu Maxamuud Sayid oo dembi galo, hadda dembigiisa qoyan yahay, markuu xulufo la noqonayo uu saa samaynayo? Xageen maxaan ka shaqaynaynaa? Mar kasta waa isweydiiyaa, maxaa u dhimanaya? Waxa aan u dhimanayo oo nafta iga dhacaysa maxay tahay? Mar walba intuu mid soo carar hadduu intaanoo la eg samaynay, intaanoo kale hadduu samaynayo, wax intaan adinka macno idin lama leh, balse macnay leedahay. Macnay internationalkii ka leedahay, Macnay ka leedahay Jubbaland jiritaankeeda markay Galmudug garab ku siinayso, markay Maxamuud Sayid oo dambiile ah uu madaxweyne ku-xigeenkii kaloo Galmudug uu garab ku siinayo, uu garab taagan yahay, waxay ka tarjumaysaa waxay tahay waxba ma geysan, wuxuu geystayna waa kana annagaa garab siinay. War waxaa nagu dhacaya iyo waxaa nagu socda iyo waxaa nagu soo samaysmay iyo maanta fatahaadahaas dhacaya oo maanta loo jeeda inaanan loo soo gurmanayn oo wax loo qabanayo aysan jirin, isweydiinta dadka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan ay tahay Jubbaland Soomaaliya kama tirsana miya? Ile ra-iisul wasaarihii intaasoo dhibaato Jubbaland u gaarsiiyey, shacabkeeda gaarsiiyey, rafaadiyey, silciyey, saxariiriyey, baa maanta intuu asaga ku xadgudbay xuquuqdii aadanaha ku xadgudbay, baa asaga xuquuqul insaan ka hadlayay oo uga hadlayay Falastiin ugaga hadlayay, oo uusan wuxuu ka qaban karo iyo magaca u isticmaalayay, siyaasad u isticmaalayay dadkaas dhidhimanayo masaakiinta ah oo hero aad leedihiin. Adduunka kale waaba la gartay sababta they don't know the truth. Why marka ma la isweydiiyey ilaa limitka intaa leeg sababtay u dhacaysa maxay tahay? Waxa intaa leeg waxa ay u dhacayso oo nin walba inuu capable u yahay ilaa xishoodkii markuu dhinto bini aadamka, wallahi xishoodkaa qabta. Waxa ugu muhiimsan oo qofka bini aadamka xakamayn kara, Xasan Sheekh Maxamed inuu xishooda u qabi jiray. Ragga aan dhaho maxaa la dhahaa, Sheekh Shariif waa xishoodaa, Cabdiweligaas waa, dad badan oo xishooda Soomaaliya way jiraan, Saacid waa xishooda, waxyaabaha waxa uu ka qaban jiray. Qofka markuu xishoodka uu xishoodo, waxaa imaanaysa inuusan wax badan ku dhiiran karin, inuusan dembiyada intaa la geli karin, inuusan munaafaqayn karin dembiyada intaa la inta uu galo, inuu cararo. Maanta waxaa batay inaan la xishoonin, inaan inta ku dilo aan ku soo ag fadhiisto, aanan madax ku ahay layguna xurmeeyo, inaan saan doono dadka iyo dalka inta ka yeela aan marmarsiyoon karo, inta soo fadhiisan karo aan saan doono. Masaajidadu ka hadli jiray Axmed Madoobe, Xasan Sheekh masaajidadii inuu ka hadlo bilaabo. Xataa Ilaahay lagalama gabanayo, Ilaahay weynaha waaxidka ah xataa lagama cabsi. Ilaahay qofkii inay gasho war dembigaanaan gelaynaayo, cabsi Alla aan ku xakamayna ma jirto. Soomaaliya runaantii waxyaabaha aan annaga mar walba ka hadlayno oon u taagannahay waa isla xisaabtan. Wax kale oon dalkan aan u dhimanayno oo nafta nooga dhacayso ma aha. Waxa aan u dhimanayno oo nafta nooga dhacayso oon derbi ugu noqonay khaladaadka oo nafteennii halis ugu gelinay waa dalkanu isla xisaabtan imaha. Maalin walba markaa isdho isla xisaabtan waa dhow yahayna, waxaan arkaa inuusan dhoweyn, inuusan dhoweyn baan arkaa. Maxaa yeelay dadkii Soomaaliya ayaa dad caadifadaysan ah. Rowan inaan emotional noqdo. Waa idin salaamay, salaanta islaamkaa idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.